Midaas waktigaa sheegaayo jaceylka aad adiga ii qabtay iyo jaceylka aan aniga kuu qabay.
Waa beenta weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin lahaantiinaba aad baa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlaayo waa Yaxya Hunter. Soo dhawaada. Muuqaalka maanta waa uu ka duwan yahay muuqaalada horeed. Waa fahanteen oo maleyna, waa fahanteen sooma? Waa fahanteen sooma? Aad iyo aad. Soo dhawo. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga ee soo socda. Waxaa idin hayaa oo aa idiin soo wada muuqaalo aan idiin soo diyaariyey. Muuqaaladaas waa hubaa in aad ka heli doontaan. Ka hor muuqaaladaas intaan u gudagelin, yacni yaa muuqaaladaas sameeyey aa ka horeyso. Muuqaaladaas waxaa sameeyeen atooraha iyo atirishada Soomaalida. So waddan walbo, Hindiya ha noqoto, America ha noqoto, Talyaani ha noqoto, Uzbekistan ha noqoto, Sacuudi ha noqoto, ya atooro iyo atiriisha leeyihin. So annaka atooraheena iyo atiriishadeena waa idiin soo bandhigi doonaa, laakiin atoorihii iyo atiriishadii ayaaba adinka waxay idinka rabaan caawinaad. Qofka lama hadlayo, adiga hadda muuqaalka daawanaysa kula hadlaa. Weligaa qof ma caawisay? Weligaaga qof garab ku weydiistay garab ma siisay? Dadka way kala duwan yihiin, waa laba laba nooc. Nooca kuwaad waxaa waaye qof yacni markii wax la weydiisto keliya wax bixiya, iyo qof garasho leh, yacni asagoona waxba la weydiinin ayuu kuu garanaa. So dadka labadaas nooc waaye. Adiga midkee tahay? Mid garasho leh maa tahay mise mid in la weydiisto oo keliya kusoo baraarugo? Si kastay ahaataba, TikToka waxaa jiro Soomaali badan muuqaalo badan soo gelgeliyo, dadka madadaaliyo, ka qosolsiiyo, waqti badan ku bixiyo. Dad badan waa taageerteen, garab waa siiseen, laakiin waxaa jiro dad idin baahan, garab idinkaga baahan. Ma isku dayi kartaa inaad siisid garab? Wax kale ma kaa rabo, keliya waxay kaa rabaan hal subscribe oo adiga aad leedahay. Muuqaalada ee idiin soo diyaariyay intaan u gudagelin, waxaa idin tusi doonaa muuqaalka ugu horeeya ee codsigooda kusoo bandhigayaan. Qof kale maahan, haddii aa maqasha ama magacaas haddii aad TikToka ku aragtay, wiil lagu magacaabo Socdaal Safar moo geli jiraa dhe Ilaahay amarkiis, iyo weliba gabar lagu magacaabo Amal Cadee. Waa Shaaruqaanka Soomaalida iyo weliba Kaajalta Soomaalida. Si kastay ahaataba, waxaan fiirsanaynaa muuqaalkii ugu horreeyey ee codsigooda kusoo bandhigayaan, kadibna muuqaalada shactirada ah ee ayaga talentigooda kusoo bandhigeen aan daawanaynaa. Laakiin si xushmad mudan, sharafi ku dheehan tahay, qadarin leh, anigoo Yaxye ah ayaa kaa codsanayo inaad taageertid, subscribe aa siisid channelkooda, aad soo booqatid, weliba aad dhiirigelisid. Please, waa ku baryaa.
Ama ha rumaysan, halkan waxaan usoo istaagnay wax kale maahan, dadaalkii aan soo marnay, dadaalkii aan sameynay TikToka, dadaalkii aan ka sameynay ayaa halkaana soo istaajiyey maanta. Asxaabta, maxaan uga baahannahay, Amal Cadey?
Asxaabta waxaa u baahan nahay like, share and subscribe.
Subscribe, subscribe, like-tii share-ka wax ka horeeyo subscribe, inaad gambaleelka aad furato, inaad subscribe aad tiraahdo. Waxaa subscribe aad dhahaysaa YouTube-ka, waxaad ka heli kartaa YouTube-ka aranti aniga profilkayga, profilka Amal Cadey, profilka Garaad, profilka Sidiiq. Waxaan kaa codsanaya, haddii aad mar walba aad ku xirantahay annaga nagu xirantahay, inaad subscribe na soo dhahdo, waa noo dhiirigelin. Thank you so much.
Kolley waxaa laga yaabaa inaad subscribe siisid ajnabi aan subscribe xitaa markaas ii saar ku dhihin, laakiin dhalinyaradan waa wiilkan iyo gabadhan ayagoo si qadarin xushmad ku jirto kaaga codsada inaad subscribe siisid. Waxaan rajeynaya inaad subscribe sii doontid. Linkiga hoose ayaan soo dhigi doonaa YouTube-kooda, sidoo kale commentiga ugu horeeyana pin aan ku qaban doonaa. Haddaba aa u gudubno atiriishadan iyo atoorahan muuqaalada inoogu talagaleen, Shaaruqaan iyo weliba Kajal, sida muuqaalka ugu horeeyo.
Bidaartaada fiirsa, bidaar kuu gashay. Adiga waxaa u baahan tahay jeekin labaad in lagugu sameeyo.
Runtaa waay, ani bidaar waa qaba, laakiin adiga maqaar gubti camala usoo shiirtaa, barafuun ma jiro magaalada.
Kaas waxaa ahay muuqaal koowaad aa idin socday. Muuqaalo kaleto way jiraan idin soo diyaariyey, waa arkeynaa sida.
Aniga qof kale ayaa ileh.
Maya, aniga keliya ku leh, qof kale kuma yeelan karo. Ciddii isku dayda inay ku yeelato anigaa dilaayo, ogow.
Kajal, muddo hob gacmahayga kuma qabanin, laakiin haymoodin inaan isticmaalkiisi loobay. Gurigan hadduu aroos ka dhaco, guuriska beddelkiis meed ayaa la guurinayaa. Waxaan ugu horayn doonaa ninka adigu ku guursanayo. Meeshaan oo dhan meedad ayaan ka dhigayaa, meedad ayaan ka dhigayaa, meedad.
Gurigan hadduu aroos ka dhaco, waxaa la guuri doonaa arooska bedelkiisa meed. Abu Saalaxo walla karaa muuqaalka xiga.
Ikhtiyaarka ayaan ku dhahay. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, aniga iyo walaalka labadeena qofka kuu darna ayaa dooranaysaa. Walaalka iyo aniga meel islama wada galna ayaan ku dhahay. Amba aniga amba asiga, mid ayaa dooranaysaa. Waan kuu sheegay haddaba.
Na aamus! Go'aan ayaad gaartay soomaa? Haddaba go'aankayga dhegayso. Kun noocaagoo kale iyo kun adiga kaa qurux badan walaalkay kuma doorsanayo. Adigana xidhiirkani maanta meeshaan ayuu ku burburay. Aniga adiga xidhiir.
Wax kale waa aniga adiga walaalkaaga iyo aniga mida dooranaysaa, brother. Saasay taagan tahay. Ee warku waa cadyaade walaalay, adiga waa lugeynay, walaalkiisa aa cad. Adrisho kale Kajal kale beriya imaanaya ma fahat naga dacayrta.
Waxaanba ka shalaynayaa adigoo saani markaan ku jeclaaday.
Midaas waktigaa sheegaayo, jaceylka aad adiga ii qabtay iyo jaceylka aan aniga kuu qabay.
Waa beenta, weligaa ima jeclaan, waa i qiyaami jirta ma oye.
Aniga maan ku jeclaan, aniga maan ku jeclaan. Waayo, qoriga maxaa gacanta ii geliyey? Jaceylkaaga ayaa ii geliyey. Kalsooni daro ayaad igu riday markaad i dhahday nin burcad ayaa tahay. Hooyo, aabbo, wax walbo jaceylkaaga dartiisa ayaan u waayey. Hadda ma og tahay jaceylkaaga dartiisa inay nolosheedu dhan u bedelantay? Sidaas ma og tahay?
Si kastay ahaataba, kaasi wuxuu ahaa Shaaruqaanka, taasina waxay ahayd Kajal. Shaaruqan iyo Kajal waxay sameeyeen muuqaalo aad u qurux badan, video jaceyl ku dheehan yahay, atooruhu xanaaqsan iyo atrishadii jaceyl bandhiganayso. So wax badan waa aragteen. Runaantii waxay sameeyeen waxaa laga yaabaa in adiga aadan sameyn karin. Si kastay ahaataba, wax kale idinma dhahayo. Waa ku mahadsantii waqtiga quruxda badan aa ku bixisin inaad daawataan muuqaalkan. Sidoo kaleeto waxaan rajeynayaa inaad soo booqatay amaba mar horeba aad subscribe siisay walaalahaaga, weliba adiga wax kaa codsaday. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan iyo sida quruxda badan aa muuqaalka u daawateen. Waa axyaantar oo idin leh aad baa idin salaamaa dhammaantiina, qalbiga idinka jeclahay. Bye bye.